Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa barbarkayga taagan wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada uu maalinimadii shalay tola ahayd u magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka waxaanu si kadisa ugu kulannay afaafka madaxtooyada Somaliland. Bal wasiir, ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan xilka madaxweynuhu ku magacaabay.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii igmaday. Dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay wada shaqayn fiican baa dhex mari doontaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa in xilkaa laygu duceeyo. Waan ku rajo weynahay inaan ka midho dhalin doono. Marka haddii aad baan ugu faraxsanahay xilkaa la ii igmaday ee laygu sharfay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa in aan markii horeba wax wanaagsan baa jiray inaan aniguna halkaa kasii anba qaado.
Bal xilka madaxweynuhu ku magacaabay aqoon intee leg ayaad u leedahay?
Niyo kolley dee dadku aqoon way wada leeyihiin. Wasaaraddii waxbarashadana wey meesha lay magacaabay, waa dad khubara oo mutacalimiina ka buuxaan, halkii tacliintaba soo saaraysay ah, macallimiintaydu joogaan, dadkaan isku kalaaska ahayn ama isku mar wada dhigana joogaan, kuwaanu macallinkaana joogaan. Laakiin su-aasha si aad gaarka ii weydiisay, horta jaamacadda digriigii koowaad ama shahaadadii koowaad ee aan ka qaatay kuliyaddii waxbarashada Lafoole macallinimay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyeyna macallin baan ku shaqeeyey meelo badan, ilaa dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad waan ka noqday macallin, ilaa iyo waxbarasho dadban Somaliland, Soomaaliyadii 91-kii, maxaan ku dhaha, ka hor iyo Maraykan iyo xitaa Masar. Markaa waxaan isleeyahay inta wasaaradda qorshayntana muddo 10 sano ka badan baan la shaqaynayey oo horumarkaan kala shaqaynayay, intaana waxbarashadu qayb bay ka ahayd.
Maanta madaxtooyada lagaaga yeedhay, bal arrintaa ka waran.
Niyo maye, madaxtooyo maaha de, madaxtooyadu waa halkii dee dadka laga magacaabaya. Marka anaa soo booqday ee cidigama yeedhin oo dee anaa soo booqday oo imi. Imika markaynu kulannana dee waan ka soo baxay.